Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad oo daawanaysan, xilli wanaagsan. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Labadaas qodob waxay kala yihiin: xalay dagaalkii ka bilowday magaalada Muqdisho ayaa weli socda, kadib markii madaxweynihii derbi kaboodoyda ahaa ku soo dheelmaday dad shacab ah oo guryahooda ku hoyanaya. Dagaalkaas faahfaahin baynu ka bixin doonaa. Qodobka labaadna waxaa weeye mucaaradkii oo fashilkii ugu weynaay ku dhacay iyo kaartada Xasan u degay iyo sida uu u kala furfuray, oon iyadana idin dul istaagi doono, iyadoo ay jirto xog haddana soo gaaraysa oo sheegaysa in mucaaradkii oo haddaba ku shirsan Hotel Jaziira hareeraha laga dhigay ciidamo nabad sugid ah. Lama oga waxaase dabacsan yahay, laakiin dib baanu iyadana idinkala socodsiin doonaa wixii ku soo kordha. Waayahay, sidaad la socoteenba, tan mucaaradka aynu ku bilownay. Waayaha kan waxaa jiray shirar jiitamayay oo u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka la baxay MSS ama Madasha Samata Bixinta Soomaaliya. Nimankaas waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud horta gool buu ka dhaliyey, suxun buuna u galay. Waxyaabaha ay khaldeen ah qodob qodob baan insha Allahu tacaala u dul istaagi doonaa. Nimankaas horta kow markay soo baxeen oo muxuu ahayd ay isu yimaadeen oo ay madasha samaysteen, Xasan Sheekh Maxamuud waa kii yidhi: "Casuumaad baan dirayaa, mucaaradkaan la hadlayaa." Waxaa casuumaad loo diray Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa casuumaad loo diray MSS iyo dad kale oo badan. Nimankaasu marka bahashaa sida Madaxweyne Farmaajo u fahmay horta umay fahmin. Madaxweyne Farmaajo markii lagu invite gareeyey, muxuu ahatay, shirarkaas, tiimka Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi: "Nimanyahow, dalka adinkaa ka madaxa, adinka ayaa hadda, muxuu ahatay, xukunka haysta. Waxaa kaloo jira niman la yidhahdo maamul goboleedyo oo iyaguna waxaa weeye bulshada qayb ka mida xukuma. Wada hadalka iyo arrimaha doorashooyinka inaad meel isla dhigtaan adinkaa laydinka rabaa. Tiimkiina Villa Soomaaliya waa inaad nimankaas u yeertaan, waa inaad nimankaas la heshiisaan. Markaad isfahamtaan ood wax meel isla dhigtaanna aad annaga noo yeertaan markaas oo aan markhaati ka noqonno. Laakiin dee dadkii sida tooskaa wax idinla lahaa oo dowladdii federaalka qaybo ka mida xukumayey adinkoon u yeerin ama muxuu ahaytoy aan wada hadal idinka dhexayn, annagay adinku waxaan isu sheegayno ma jiraan." Halkaas markuu istaagay, reer Villa Soomaaliya waxay garteen Farmaajo inuu fahmay qiyaamadooda, isaga way ka gudbeen. Marka nimankan ayaa waxaa la yidhi marka aan u yeerno, aanna baranno oo bal horta dhex galno, fiirino nimankanu maxay ka kooban yihiin. Nimankii waa loo yeeray. Kulankaas waxaa weeye way aqbaleen, waa la dhex galay. Waxaa u soo baxday reer Villa Soomaaliya nimankan MSS inay yihiin saddex qaybood. Qayb ka mid a wax han ah oy leeyihiin inaysan jirin oo ay wax weyn mudayaan, muxuu ahaa, sawirka ay la gelayaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sawir la galaan Villa Soomaaliya maanta tageen inay wax weyn la tahay ayaa tiimka Xasan Sheekh u soo baxday. Qayb kale waxaa u soo baxday inay xil iyo xoolo doon yihiin, ay doonayaan in wax loo kala biririfiyo, rag gaajaysan oo doonaya in xoogaa milyan iyo 500,000 iyo wax loo tuuro, iyo qaar doonaya, muxuu ahatay, in xila la siiyo inay isugu jiraan. Qaybta saddexaad reer Villa Soomaaliya waxay u garteen niman fidnawadayaal ah oo dagaaldoon ah oo rabsho doonaya oo ugu dambayn raba in ay Xasan xabad kale hor yimaadiin. Kuwaasna waxaa la yidhi: "Labadan kalean ka goynaynaa marka hore, keligood markay noqdaanna waynu la diriiraynaa." Saddexdaas qaybood markii loo kala qaybsaday waa la maaweeliyey. Haddaba khaladka ay galeen nimankan muxuu ahaa? Nimankan ninkan Xasana way garanayeen, waa hadday yihiin MSS, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud nimanka hadda meesha socda oo saddexdaa ninoo hadda gadaashada ka muuqato ugu waawen yihiin, waxaa weeye dhammaantood codadkoodii xilligii doorashada u dambeysay la gelayo Xasan iyo madaxweyne Farmaajo tartamayeen, codkooda Xasan ay siiyeen. Heshiiska Xasan la gala wuxuu ahaa inay dowladda la leeyihiin, uuna awood qaybsiga wax ka siin doono, Farmaajo nin ugu wanaagsan u noqon doono. Okay, kursiga markuu ku fadhiisto dantiisi gaaray, horta ballanti waa uga baxay. Halkaas mara inay bartaan Xasan waye, ay ogaadaan inuusan Xasan ahayn Xasankii Badbaado Qaran. Mar labaad Waxaa weeye meelaha markay cabbaar tabashooyin ka jeediyeen, wuu u yeeray, Hotel Dikaalo la fadhiistay, heshiisyo la galay, dhammaan wuu ka baxay. Iyadan inay wax u qaataan bay ahayd. Mar saddexaad Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayuu ku yidhi: "Niman yahow, iga ergeeya oo aniga iyo Siciid Danina dhex gala. Waxaana ogolahay inaan dhulka dhigo doorashada oo dhexda soo dhigo oo waxaan aan sameeyo dhan aan ka laabto haddii ninkaas aad xalka keeni kartaan." Dhab bay u qaateen. Waxay u tageen ninka la yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni, heshiis bay la soo galeen. Siciid wax kastuu ogolaaday, Xasan baa ka baxay. Waxaa weeye yacni tallaabo kale oo mucaaradkani ku baran karaan Xasan bay ahayd. Intaasoo ila meeraysaa Xasan isagoo soo marsiiyey ayna yaqaaniin bay aqbaleen inay la fadhiistaan. Ha la fadhiisteene, hadday odhan lahaayeen: "Xasanow, ballanna malihid, kaadi baadna ta, nin la aamini karana matid, ee intaanoo qodobaan wadanaaye, ma ogoshahay mase ma ogolid?" Rag bay ahaan lahaayeen oy hal kulan ka dhigaan. Markaas wuxuu odhan lahaa: "Ama waan ogolahay, muxuu ahaytay, haddaba hawsha aan galno," ama waxaa weeye inuu diidaya soo bixi lahayd, bannaanka uu bixi lahayd, shir jaraadii qaban lahayd. Xasan waxaa weeye taa wuxuu uga guulaystay iyaga oo wuxuu ku guulaystay inuu jiido, uu yidhaahdo: "Bal haddana 10 beri kadib, bal haddana 20 beri kadib, bal haddana bil kadib." Intaasna Xasan shaqada uu wato waxay ahayd, kow, markay reer Villa Soomaaliya analyse gareeyeen nimankan isku raranta ah, 13 iyo waxay yihiin maaqaano MSS la baxay, saddexdii category oo ay u kala qaybsanaayeen inay usii kala qaybiyaan, ay dhex galaan, marka shaqadii qabtaan practically, la yidhaahdo: "Adiga waxbaan ku siinaynaa, adigu nin wanaagsan baato, Waddani baata, adigu waxaa weye halkaan ku fiicanta, waxaasaan ka wada shaqayn karnaa." Waxaa weeye waxaa lagu guulaystay marka ugu dambayn in saddex qaybood laga dhigo. Ugu dambayn daraad waatii guddi la saaray oo la yidhi: "Guddigaasu hays arko, annagoo adiga ku arki mayna Xasanow, ee guddiyaasu wixaan soo dhameeyaan." Waxaa weye khalad kale yahay. Guddiyadii waaba isu yimaadeen, way isfahmi waayeen. Markay isfahmi waayeen nimankan inay haddana Xasan sii aadaan iyadoo guddiyada isfahmi waayeen, haddana khalad kale yahay. Ugu dambayn wayba dhacday, Xasanay hor fadhiisteen xalafiidkii, soo ma? Markay hor fadhiisteen, waxaa weeye Xasan si raganimo leh, maadaama uu dantiisi gaaray oo dhulka uu ku dhuftay, si raganimo leh uu yidhi: "Cutubka afraad wax laga faragelinaya ma jirto, waxaan ka noqonayaa ma jiraan. Waxaa weeye niman yahow, dalkani doorashuu rabaa, taan anugu wato ee qaata." Hortiisay ku dirireen, hortiisa ayay ku dirireen. "Waa qaadan tahay, haa, waa kaan soo horjeesayna, idaacaddaan ka hadlayna," iyo qaar le madaxweynaha saasiyaan loola hadlay, waa madaxweyne qaranka, jaa qaybsiin soo waji barta. Xasan hortiisaa lagu diriray. Shariif intuu carooday buu shirka inuu ka baxa ku sigtay. Waxaa weeye waa la baxay, haddana waxaa la isugu tegay guriga Shariif, haddana waa la isfahmi waayey mar kale. Waaya, horta Xasan Sheekh Maxamuud nimankii odayaasha ahaa halkaas ayuu ku soo hooyey. Waaya, iyaga tallaabada hadda u furan, insha Allahu tacaala qaybta dambe aan ku sheegi doonaa. Dagaalka aanu gudba marka ka socda magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa weeye meesha la yidhaahdo barxaddii Horseed ee banooniga aynu ku dheeli jirnay, ee asalkana ahayd goofkii Faadumo Cismaan Warsame Sugurow ayeydey, xalay weerar baa lagu qaaday meeshaas. Barxadda Horseeda iyo xerar ruushoo saaran islaan ayeydey haleed oo la dhihi jiray Faadimo Cismaan Warsame Sugurow. Way iiga sheekayso, nolol baan kusoo gaaray iyadoo aad u da'weyn. Waxay ii sheegtay dhulkaas markii laga qaadayey qara iyo diir iyadoo ay ugu taallo in Maxamed Siyaado cusub oo markaas madaxweyne noqday oo gaari Land Rover ah wata, laba ninna la socoto, ay aragtay isagoo meesha eegaya oo indha-indhaynaya. Markaasaan waxay tiri intaan dhagxaan soo qaataan ku tuura, iri: "Waryaa, ka tag, maxaad beertida ka fiirinaysa?" Markaan marka wuxuu yidhi tiri: "Eeda raalli noqo." Saasuu u lahaa, "Eeda raalli noqo." Wuu iska tegey. Markuu dhaqaaqay baa waxaa liigu yidhi tiri: "Qofka ma taqiin?" "Maya." "Maxamed Siyaad Barruu ahaa." Waan cararay, ar hadduu u xiraa, ar hadduu u xiraa. Waxay ka bacdina waxaa waye meeshii waaba lagala wareegaba. Hadda annagu dooda nooguma jirto inaan dhahno dhulka annagaale iyo waxaan iyo taas. Dee moogtay waa lagu daalay oo waxa weeye Xasan waxaa weeye kii sabarloogada loo haystuuba boobayaaye. Ujeeddadu waxay tahay dhulka asalkiisu saasuu ahay oo horta islaantaas ayadii yahleed oo Faadimo Cismaan Warsame Sugurow kuna magac dheereed Faygaabi dhulkeedii u ahaa. Waxaa deganaa hadda dad shacab oo Soomaaliyeed oo ku noolaa. Shacabkii Soomaaliyeed ku noolaa xalay ayaa lagu soo dheelmaday. Ciidamadii qaranka ee la rabay inay argagixisada difaacaan Oy dalka muxuu ahatay ka xoreeyeen argagixisada Aadan Yabaal iyo wixii ka soo cararo militariga meesha lagu soo daadiyey. Ninka Xasan oo nin tuuga oo dirbe kaboodooya oo tuugada kuwa sharafta daran ah waa weliba dad shacaba oo hurda oo carruur iyo dumar isugu jira in ciidan militari inta lagu soo kiciyo xabad lala dhaco, wax dadka qabta ma aha. Dadkaas khalad baa laga galay, dad badan baa la laayay, ilaa lix baan xaqiijiyey geerida, shan wiil iyo islaan waayeel ah. Waxaa weeye laakiin geesiyaal bay noqdeen oo way isdifaacayaan. Waxaa la yidhi dab meeshi lagu shidi jiray dambas lagama waya. Habargidirtu dad raga oo nool oo muxuu ahaytay ilaa Maraykan iyo Etoobiya iyo annaga meel fiican noogu tilmaaman wax iska celiya weeyaan. Laakiin beryahan dambe xoogaa waxaa weeye daciifnimaa ku jirta. Nin la dhihi jira Nuurshiino oo Mursado ahay, nabadoon aha, ayaa wuxuu yidhi 100 sano haddaad birjaab ahaato, 100 sano kalaad biryo weyn noqotaa. Macnaha nin khatara wax iska celiya 100 haddaad noqo sano haddaad ahaato, 100 kalaad daciif doqona noqotaa. Waxaa weeye marka beryahan xoogaa Habargidirta aadaa loo dhex galay, iyagaa la kala qeybiyey, daciifnimo badanaa ka muuqatay. Laakiin nimankii Cayr waxaa weeye bannaanka usoo baxeen. Waana halka aan ka leeyahay dab meeshi lagu shidi jiray dambas lagama waayo. Dad raga oo asalka u dhashay inay wax iska celiyaan weeye. Reaction bay ka sameeyeen, tabarumeerigiisaba way dagaalameen. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Dhulkiinna inaad ku dhimataan xaq baad u leedihiin, sababtoo dhulka horta asalka waxaa weeye dhul shacab buu ahaa. Waana idin sheegin ayadii laga qaaday, dhul qaran buu noqdo, waa la qarameeyey. Shacab Soomaaliyeed aad tihiin oo degan, qarankana dhulka iyo shacabka u muhiimsan. Xasan maanta wuxuu doonayaa hal qof inuu siiyo, waxaan laga yaabaa in dhowr boqol oo qoys degan tahay. Marka hal qof iyo dhowr boqoloo qoys qaranka tee u muhiima? Qaranka waxaa u muhiima dhowrka boqoloo qoys inaad ku noolaataan baad xaq u leedihiin. Weliba waxaa kalood ku ammaanan tihiin haddaad ku guulaysataan Xasan dhulkaas inaad ka badbaadisaan ood ka dhigtaan. Marka waxaan leeyahay waydin garab taagannahay. Waxaa weeye isdifaaca insha Allahu tacaala. Habargidirna waxaan leeyahay waa inay fahamtaa xataa Xasan isagoo tuuga ayaa yacni tuugnimadiisa aysan cadaalad ahayn. Yaasiin Faraya wuxuu galay meesha leeda Suuq Bucaad, meesha la Siinay. Maxaa loo weerari waayey? Lama weerarin, ergaa loo diray, malaha lacag baa la siiyey, waa la tuugtuugay. Laakiin Habargidir waa lagu soo dhiiranaa miya? Weeraraa lagu qabaasa, islaamaha laga leynayo. Waxaa weye waxaas wax idin qabta maaha. Waxaan leeyahay dadkiina difaacda. Mucaaradkaan usoo jeestay. Mucaaradow, shalay markaan idinla hadlayay waxaan idinku yidhi xabad ha ridinayay. Waxaa weeye abaabul hoose gala. Ninkani weli maaragtay mandate buu haystaa, yaan weerar lagu qaaday. Aniga mar kasta waxa aan xoojinaya waxay ahayd dowladnimada, laakiin dowladnimadii Xasan xalay burburiyey, shacabka inuu laayo keenay. Hadduu dad xun qofku noqdo uu dadka uu dilayana waa laiska celiyaa. Daalim sidiisaba waa laiska celiyaa. Waxaa weeye sabcal muubiqaad wax la yidhaha shareecada islaamku leedahay. Waxaa ka mid ah watawalli yowma asaxfi, maalinta inaad isdifaacda ay tahay haddaad cararto. Sabca almuubiqaat bimacnaa sabca almuhlikaat waa toddobada wax halaagta. Shirkigaa ka mid ah, waxaa ka mid ah dadka dilkaa ka mid ah, waxyaabo badan weeye. Waxaa marka ku jirta maalinka inaad isdifaacda ay tahay haddaad cararto ahlunaar baa tahay. Ha cararina, ilmihiinna iyo xaasaskiina ha ka cararina ee ka difaacda. Nimanka mucaaradkaa waxaan leeyahay marka, nimanyaw, shalay ha dagaalamina idin yiri. Waxaan lahaa dowladnimada ha la ixtiraamo, laakiin ninkii dowlad noqon waa nin mooryaana oo tuuga oo dirbi kaboodoy ah oo habeenkii dadka kusoo dheelmanaya. Maadaama uu noqday, xaq waxay reer Muqdisho idinkugu leeyihin, gaar ahaan saddexdaa nagalaashida ka muuqata, wuxuu xaq idinkugu leeyahay garab siisan iyaga oo shacabka difaacdaan oo Xasan la iska celiyo, xabad lagala hortago. Hadda waxaabaan maqlaynaa adinka laftirkiina in layidhi hareereyey oo Hotel Jasiira ciidamo nabadsugida lagu hareereyey. Kolley wixii uu markaas damacsan waa arki doonaa, laakiin haddaad rag tihiin waxaa weeye wadahadallada wuxuu keeni weyse si walbana yeeshe. Xasan 8da bilood oo u dhiman lama sugi karo. Shacabka ha la difaaco, ha la iska celiyo. Qof kastoo Hawiyaha hor maanta waxaan leeyahay ee dhul laga kacshay ama hadda laga kicin rabo, waxaa la rabaa inaad kal bunyaani noqotaan ood isku duubnaataan ood iska celisaan ninkan tuug ah. Inaad iska celisaan ood iska badbaadisaan baa loo baahan yahay. Maanta nin tukada gu' ma jiro waa halkii uu ka yidhi muxuu ahay Ugaas Farcadde, Allah u naxariistay. Ugaas Murursade oo caan ahaa ayaa waxaa la yidhi Mursadaha dad badan laga laayay oo umbeel aysan iyagu markaas dagaal kula jirnaa si gaadmaa dad badan uga dishay. Maalinkii dambe tolku inta abaabulu hala duulo. Meel dhaxa marka la marayaa qole waxay tiri, "Waryaa, duhurkiyaa la gaaray, ugaas ma tukana?" Markaasuu yidhi, "War maanta nin tukadaa gu' ma jiree, horuu socdo dagaalka gala."
Waxay dhahaan sometimes sarbeeb bay ahaydoo dee qof gu jiraahu ma tukado. Mid kalena way noqon kartaa oo odag in xamaasadda ka tira badato uu leeyahay salaada u kaajo dagaalkan kalena way dhici kartaa. Calaa kulli xaal, waxay Murusade dhexdiisa waxay ka noqotaa mahmah: nin tukada gu ma jiro. Baash markay dhiida taagan tahay. Maanta waxaan leeyahay ninkii aan u hiilin, ninkii Hawiye ah ee aan u hiilin dumarka iyo carruurta aan aragnay ee la laynayo ee xabadda lala dhacayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo canshuurta iyaga laga qaado lagu dilayo, gu ma jira leenahay. Waa gun, waa gun, waana gun. Murusada waxaan leeyahay haddaa laydin soo socdaa, dhulkiini o dhan in laydinka barakiciyaa la rabaa. Waxaa weeye hadda Habargidiraa bahasha ku jirtee, waxaa weeye dhinac ka gala. Inkastoo adugu bilowdeen oo bahasha warshada birta ay muqaawamadu ka bilaabatay, haddana waxaan leeyahay ha iska seexane, ninkaa ha layska celiyo, dalka iyo dadkan ha laga badbaadiyo. 8da bilood oo dhimana Xasan looma dul qaadan karee, dalka iyo dadka ha laga badbaadiyo. Nimanka mucaaradkana waxaan leeyahay maanta haddaad shacabkaas garab siin weydaan, berri hal hal bunto idinla soo baxo ayuu madaxa xabad idinka dhici doonaa. Sababtoo saddexda category markuu idiin qaybiyey, qaybta muxuu ahaytay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif iyo ninka leedaha Xasan Cali Khayre toogashadii ku qoran yihiin, waa kuwa uu doonayo inuu tallaabo ka qaado. Waxaan leeyahay marka hooba naar galaase tiimboy waa tii raxweyntii dhihi jirtee war intaan ladin ma istifaaca. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.